Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta jeclay inaan ka hadlo xaaladda Somaliland iyo heshiiskii Etoobiya ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya halku marayo. Waxaad la socoteen in dowladda Soomaaliya amba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku soo qaaday siyaasadeed, diblomaasiyadeed, aanay waxba la hadhin, heer waaliya ay gaadheen, gaar ahaan siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud oo u hogaamiyo ee ay beesha Hawiye ka tirsan. Waa wax la yaab leh. Waxay hore Farmaajo u saxeexay amba u oggolaaday Etoobiya in ay siiyaan oo Abiy Axmed iyo ay ka wada hadleen Farmaajo afar dekedoodoo Soomaaliya in ciidamada Etoobiya ay isticmaali karaan, saldhigyo ka dhigan karaan. Afartaasoo Somaliland mid ay ka jirtay iyo saddex koonfurta ah. Maantana waxay waasheen markii la yidhi Somaliland baa heshiis la gashay, ayay gebigooduba waali heer waaliya gaadheen. Marka waxaa meesha ka muuqata uun inaan la diideyn Etoobiya inay saldhig ku yeelato Somaali dalka Soomaalida, Somaliland iyo Soomaalida federaalkaaba, laakiin waxaa la diidaya ay tahay ummadda Somaliland wixii guul iyo sharaf u ah inaana gaadhin ee qaran inay noqoto amba ummad waxqabsata ay noqoto in lagala dagaalamayo. Waxaad ogeydo Somaliland muddo 32 sannadood ah ayay ku naaloonaysay nabadgelyo, bashbash, barwaaqo, horumar iyo midnimo, iyadoo doorashooyin iyo dimuqraadiyad, iyadoo qabatay doorashooyinkii dowladda hoose 92-gii, waxaan ujeeda 2002-gii, ee tii madaxtooyada ugu horreysay 2003-gii, ilaa shan madaxweyne oo tii Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu horeyso oo 93-gii la bedelo, Cigaal bedelay, shan madaxweynaha cod isku bedelay doorasho oo xilka isugu wareejiyey. Soomaaliyana ilaa maalintaa ilaa maanta xabad baa ka dhacaysay. Waxaa lagu ilaaliyaa Muqdisho oo waxaa ilaaliya ciidamo adduunka Afrika laga keenay, qarashkana caalamkaa ka bixiya. Marka waxa weeyaan dadkii dalkii dhismay halkii looga abaalgudi lahaa ayaa iyaga bohol hunguuftii oo kale ahayd wax walba lagu shubayay. Marka iyadoo halkaa Somaliland marayso, sanadkii inaga tegay dabayaaqadiisii ayuu Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo markaa qabay cuqdad Somaliland nacayba amba Isaaq nacayb, waxba afka dhowri maayo, ayuu weerar ku soo qaaday Laascaanood oo abaabulay oo hab qabiil uu ka dhigay, meel walba la gaadhsiiyey, ee loo sameeyey guddiga laydhaa Group 21 oo Nairobi xaruntoodu tahay, oo ay ka mid ahaayeen rag waaweyn oo siyaasiyiina, baarlamaan, ra-iisul wasaareyaal soo noqday oo xilal dalka soo qabtay, iyo niman Kenya ka tirsan sida Faarax Macalin oo kale iyo kuwa baarlamaanka oo iyaga dalkoodii la haysto, shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu qaybiyey Kenya qaadatay oo dhulkoodii la haysto, ayay lahaayeen Bambaasaanu idiin saxiixi Faarax Macalin ee halkan kaalaya. Bambaase isagu male, Kenya leh, Kenya haysata, isagana Kenya haysata. Marka waxa weeya waxaa nasiib darro ah garashada ay kuwani Soomaalidu waxaa la yidhaha war Farmaajo idin soo weeraray, nin baa la hebel baa ku caadayey, muxuu caaya, col baaba nahay buu yidhi. Farmaajo wax kastuu nagu soo qaado dee colaad buu noo hayey, laakiin doqonnimiyo garasho la-aan noogumuu soo qaadina, wuu badheerayey. Waxaana weeyaan laguma faa'iidayo oo ninka hadimo ka shaqeeya isaga unbaa ku khasaara. Laakiin waxaa nasiib daraa kuwii uu xidhxidhay, dadkiisii laayey, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale uu meydkii guriga ku laayay laga qaadi kari waa isagana la xidhay, wax kasta lagu sameeyey, ayaa maantana haddana maskaxdii Farmaajo ku shaqaysanaysa oo gruubkii Nabar iyo Naxdin la odhan jiray ee Nolol iyo maxaan ku idhaha la baxay magacaas Nolol iyo Nabad ayaa maanta ku shaqaysanaya, iyagoo maskaxdoodii ay ku shaqaynayaan, haddii ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu yahay maxaan ku idhahay prime ministerkii hore Cali Xasan Khayre, hadduu yahay prime ministerkii Maxamed Xasan Rooble, hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi imika jooga, madaxweynaha Sheekh, wuxuu o dhan waa hal qoys. Isagii ma hadlaya, iyagii ayaa dagaal Somaliland ku haya iyo Isaaq Lacayb wax la yidhaahdo. Waxaana waxaa ka dambeeya Farmaajo. Markaa Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajow, taariikhdu ma baabado. Waxa weeyaan dhegta haddii gooyo daboolkaa hadha, waxaan waa laga gudbi. Cadaawada ka shaqaysanan ummaddane, caqligaad leedahay xagga nabadda u bedel.
Oo sidaa Deni yeelay oo kale ka yeel Somaliland. Deni dagaallo reer oo adu sabab ahayd way ka qayb qaateen Puntland amba Harti, laakiin ummaddu way dagaalantaa, wayna heshiisaa, waa wax laga heshiin karo. Maalintii la doortay, maxaanku idhaahdaa, Siciid Cabdilaahi Deni waan hambaliyey, talena waan u raaciyey. Adna waxaan kugula talinayaa maanta, war colaadaad noo hayso ku bedel caqligaaga si wanaagsan oo adeegso, oo caqligaagu destructive yuu noqonine constructive ha noqdo, mid wax la siiya ha noqdo. Qoladan meesha joogta ee magaca Hawiye sheeganaya ceebaynaya, waxaan leeyahay waar waxba ka qaadi maysaan Somaliland. Yaa karaamo seegina, waaba karaamo seegteen. Laba dayrood baa maanta midna Muqdisho tegaysa, midna Hargeysa. Labadiiba ka ogaa tiraanaa laga celiyo. Way soo degtay dayuuradda Hargeysa, waftigiina uu yimi, maantuu yimid. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa hogaaminayey oo wasiirkii arrimaha dibaddana ah. Waxaa la socday saraakiil fara badan oo kuwii ciidamada iyo kuwii bad wax walba leh. Markaa waxaan ku leeyahay, berina waxaa imanaya 18-keeda haddii aan la yidhaahdo, waxaa imanayo Abiy Axmed, prime ministerkii Etoobiya. Marka waxaan idin leeyahay waa karaamo seegteen, Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Xalay waxaa daawanaysaan oo meel walba ku jirta prime ministerka Britishka oo question timeka, waqtiga su-aalka, baarlamaanku wax weydiinayey oo la yidhi heshiiska Etoobiya iyo Somaliland si aad u aragtaa? Waa waxaan wanaagsan baan u arkaa buuri. Wixii wanaagsanna waa la taageeraa oo waan taageersanahay. Waxaanaad ogaataa buuri Somaliland inay tahay leedahay xeebta ugu dheer, Baabalmadab ka bilow ilaa halka ugu shaysee Qow amba Lasqori ka shaysa, intaas oo 850 kilomitir oo xeebta ah, oo inta ugu muhiimsana maraakiibta adduunku marto Somaliland ayaa le buuri. Waanan taageersanay. Marka waxaan leeyahay, kira haddaad diidaysaan, waxaa kirayseen airportkii, waxaa kirayseen dekadii, Turki baa ka wada siraysay, saldhigyaa bixiseen. Jabuuti waxaa ku yaala ilaa boqolaal saldhig, ciidamada dowlado badan baa saldhig ku leh, oo Maraykanku iminka usoo wareegay Berbere mooyaane intii kale o dhan baa ku leh. Jabaan baa ku leh, France baa ku leh, China ku leh, kuwa kulli waa saldhigyo badan bay leeyihin. Idina saldhigyaa siiseen Turkiga iyo ummado kaleba. Britishka iyo Ingiriisna idinka magasan maayo, de iyagaaba haysto meesha dego ee xarunta xalalaydaan geli karin oo halkii la dee magaaladii Xalana. Marka waxaan leeyahay, dee nin la haystow waxba hayswaale, waa laydin haystaa. Waxaana kugu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, jar baad iska tuurtay xilkaa aada hayso maanta. Sidaad ku hanan lahayd Etoobiya iyo Soomaaliya hadaad la colooday ma fadhihi karaysid, madaxweyne ma ahaan karaysid, waayo amba Al-Shabaab baa kaa qaadi, amba qoladaa nabar iyo naxdin ee Farmaajaa kaa qaadi. Laakiin ha filanin inaad sii ahaato madaxweyne ka taliya Soomaaliya. Adaa taa adaa isu quust, adaa isu adigaa isu diiday taa. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, guusha aynu gaadhnay waynu hananaynaa ee aan ilaashano. Wixii dhexdeenna ah tartan baa iman kara, rayigaa lagu kala duwanaanayaa, shakhsiyaad baa diidanaa oo aragti gaara ka qabin, xor bay u yihiin. Laakiin wixii dani ugu jirto Somaliland, nin kastoo Somaliland waxaan kula talinaya inuu taageero, mid xukuumadda ku jiro ahaado, xisbi mucaarad ha ahaado, mid dadweyne ha ahaado, in la taageero guusha ayaan soo jeedinaya. Wixii innaga dhexdeenna ah ee tartan iyo xifirtan iyo maaragtay waxa aynu kala riixanayno aan dib u dhigano, hadhow aan ku xisaabtano. Marka saldhigyada aad bixiseen ayuunbay tana la mid tahay ee annana dhulka iyaga waanu ka faa'iidaysan karayna. Wixiina waxa weeyaan ha ka faa'iidaysan, dantaadana ha qabsan, ana tayda ha qabsado. Dee taa dhinacaasna nin ragana loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo, nin ragana uu garanaya. Markaan waxaan leeyahay, waryaana kala quusanaya qoomamo la'aada, kala quusanaya qoomamo la'aada, waynu kala tagnay. Ee waxaan leeyahay ummadda labada shicib ee walaalaha ah, shicibku meel kasta ha joogeen, ummadda Soomaaliyeed shanta Soomaali loo qaybiyey waa walaalo dadku, laakiin gumaysi baa xuduudda dhex dhigi. Nimanka Etoobiya cadow ka dhigayo, Etoobiya waa dalkeenii labaad. Soomaali marka la yidhaahdo waa meesha Soomaali ku jirta, qabiil kastoo Soomaaliyeed deegaanka Etoobiya amba dowladda maamulka Somali State oo Etoobiya ee Mustafe Maxamed Cumar Cagjar madaxweynaha ka yahay Ayaa Soomaaloo dhan aan qoys ka maqnaanay ku jirtaa. Waxa weeyaan dalka marka la eego Etoobiya gudihiisa, dal ahaan waxaynu nahay waddanka dhulka ballaarhkiisa dalka labaad, dhulka ereyada la degayo waxay naga horeyso Oromaduma naga dal ballaadhan. Marka population ummadda shicibka tiradiisa la eego, Soomaalidu waxay ka noqonaysaa ka saddexaad, waxay naga tiro badan Oromada iyo Amxaarada. Marka hoggaankana gobolkeena inaga xukunna Soomaalidii. Waxa weeyaan nin kastoo Soomaali fiisa la-aan buu ku yimaada uu gelaya. Waxa weeyaan diintoodii bay ku dhaqaan, dhaqankoodii bay ku dhaqaan, afkii Soomaaligii bay qoreen, dhaqankii Soomaaligii bay soo celiyeen. Soomaalida kale oo dhan bay jaamacaddeeda Jijiga scholarship siisaa oy wax walba u qabataa. Waxa weeye waa dalkeennii ee maaha cadow Etoobiya. Marka waxaan leeyahay dee maanta xilka ugu sarreeya Etoobiya waa hogaaminta xisbigan Prosperity Party amba xisbiga Barwaaqo la yidhaahdo. Maxamed Aabi Axmed Cali ayaa Abiimah, waa Aabi Axmed Cali, waa nin dadkeeniya waxa weeyaan ayaa guddoomiyaha xisbiga. Ku-xigeenka koowaad waa Aadan Faarax, waa nin Soomaaliyeed oo Soomaali caadiya u dhashay, Soomaalida caadigeed oon Oromo, Soomaali Oromo aan ahayn amba Oromo aan ahayn. Maxaan ku idhaahdaaye, wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda ee marna laga bedelay Axmed Shide waa nin Soomaaliya. Marka wasiiro kalena way jiraan, maamul kalena waa jira meel walba. Dalkeennii Soomaaliyeedna innagaa maamulana, sharcigeenna ku maamulana, shareecada Islaamka lagaga dhaqmaa, maxkamadii Islaam, maxkamadii gaarka Islaamkay leeyihin, maxkamadii criminalka dambiyada kale ay leeyihin. Marka wax waliba iyagaas bolisigoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii wata, dad la gumaysta maaha. Meesha gacanta lagu hayaa maanta waa Kenya. Jabuutina dowlad gaaray noqotay, Somaliland waa gaara. Kenya ayaa maanta aan isxukumin oo gacanta lagu hayaa. Iyana dal dimuqraadi oo Kenya ku jira doorasho lagu keeno, dee baarlamaanna way ka qayb galaan, doorashadana way ka qayb galaan, laakiin gobolkooda si gaara uma hogaamin karaan. Marka waxaan leeyahay war waad karaamo sheegteen ummadda Soomaaliyeedna oo ummaddaa isku midka ah. Itoobiyana waa dalkeenii, Somaliland waa dalkeenii, Kenya waa dal Soomaaliyeed ayaa ku jira. Maxaan ku idhaha, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed oo hoggaan ka xumaaday. Puntland maamul baa ka jira, waa ismaamulada shanta gobol maamul ee federaalka Soomaaliya lagu sheego hoostaga. Waxa weeya Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo maxaan ku dhahay Hirshabeelle iyo Puntland. Shantooda Puntland baa isku filan oo dhaqaalaheedii, dakhligeedii, maamulkeedii, ciidamadeedii waxoo dhan dabarta. Waan ku hambalyeynaya, waa dad wax qabsaday. Wixii xurgufeena dhex maray iyaga iyo annagana waanu ku heshiinaynaa, waa dad wax garanaya. Waxaan maalintii aan u hambalyeynaya aan u sheegay, maxaan ku idhahday, Siciid Cabdilaahi Deni, labadii nin ee dalka hogaaminaya ugu dambeeyey ee dowladdii militariga markay dhalatay waxay ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, oo madaxweyne ahaa, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wasiir koowaad ahaa amba prime minister, oo Cabdirashiidna kuma dhintoo la dilay. Maxamed Xaaji Cibraanna, Maxamed Ibraahim Cigaalna 2 sano, laba gooroo 8 sana, 16 sano marka la isu geeyo ayuu xabsi ugu jiray. Waanu diiday dalka inuu ka baxo oo Maxamed Siyaad iyo military dalka uga bixi maayaba. Marka waxa weeyaan markii dambena waa kii madaxweyne Somaliland ka noqday. Waxa weeyaan marka Soomaalidu waxay tiraa waa la doogaya, yaa la daacro ninka wax garanaya. Qoladiinaa magacaa sheegata ummadda Hawiye waa ummad wanaagsan, dee ma canaanayo shicibka, laakiin hogaamin xun, madax tala xun oo taladii ka habowday oo lagu shaqaysanayo oo horena loo karbaashay, imikana lagu shaqaysanayo iyagoo la karbaashay weeyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda wuxuu galay Xasan Sheekh Maxamuud East Africa Community. Waxa weeyaan waa kalaab amba urur ay leeyihiin dowladaha Sawaaxiliga, afka Sawaaxiliga ku hadla. Waxaa soo raaca, maxaanku idhahaa, dowladaha Central Africa, Burundi iyo Rwanda iyo maxaanku idhaahdaye meeshan la yidhaahdo South Sudan. Waxa weeyaan isku diin maaha. Eeg, waa sideed dal bay Soomaaliya ku noqonaysaa, toddobada kale waa isku diin. Waa toddoba daloo Kiristana, waa dad ay kala midab duwantihiin, waa dad ay kala dhaqan duwantihiin.
Waa dad aad kala dabeecad duwantihiin, waa dad aydaan isir isir ku kala. Marka waxaan leeyahay meel ambasho ah ayuu la galay Soomaali, ayuu ummaddii Soomaaliyeed ayuu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna wuxuu kula dagaalamayaa Etoobiya la saaxiibeen oo dhulkeennii badh aynu leenahay oo dadkeennii ah oynu isku midab nahay, oynu isku diin nahay, badankooda majority Soomaalidii Oromaha isku diin ah, isku af ah, isku intay ku dhaqmaan Soomaalidu afkeenay ku hadlaan. Kuwa kalena waa kushitigo, waynu isu dhownay Canfarta iyo Oromadaba iyo Saahada iyo Beeja, deelaha madaga dega iyo Siidaamo, waxoo dhami waa dadkeennii. Marka waxaan leedahay dee waar maanta waad ambateen qaladkaad ku jirtaan Somaliland. Anigu waanaydi wax dalkaa Ilaahay u keeno cid hogaamisa oo ka badbaadisa hogaamin xumada Xasan Sheekh Maxamuud ayaan Alla uga ducaynaya in Ilaahay u keeno. War Farmaajowna sidii wanaag aynu wada qabsan lahayn adig iyo Deniba ka shaqeeya yaa oo Daarood iyo Dir waa isu waalid, Doombiro Dir baa Daarood dhashay. Dee in cadaawad laga abuuro maaha. Beelaha dhexe marka la yeedho Dhulbahanta iyo Absame labadaba Arab baa dhalay. Dee marka Isaaq buu yeedhay, maxaa weya wixiiba dad isoo dhalo isu abt ilaa ubadka maanta way Ilaahay baa iskeen baday. Isku deegaan baa nahay, isku dadnimaan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku nolol baan nahay. Marka waxaan leeyahay wixii daqaree dhacay aan dhayno, aan wada bogsiino, waxna aan wada qabsado. Mid kale waxaan leeyahay Soomaaluna meel kasta ha joogtay sidaa ay u kala taallo maanta, haddaynaan shantii Soomaaliyeed midayn karayn, shantii loo qaybiyey inay kala ahaataan isu dugsanno oo aan istaakulaysanno. Saasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay libintiina xejista, wixii ficirtan iyo baratan dhexdeennaana dib aan u dhigano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.